Inaanu dhegaysanno muxaadaro iyo wacdi, muxaadaradaas oo ku saabsan makaanatu lmar'ati fi lislaam, booska iyo makaanada ay gabadha muslimadii ay ku leedahay islaamka dhexdiisa iyo sidaa uu islaamku u sharfay ee uu karaameeyey. Muxaadaradaas oo maanta marti uu noo yahay uu noo qaban doono sheekheena Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, oon uga mahadnaqayno sheekhu wakhtigiisa qaaliga uu inoo soo huray si uu inoogu faa'iideeyo waxna uu inoogu sheego. Sheekha ayaan kusoo dhoweyn doonaa, isaga ayaa mowduuca inoo faahfaahin doona. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Daqiiqadaha aynu haysanno ee aynu ku ballannay inaynu iska xasuusinno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga wixii Ilaahay inaga fahansiiyo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inoogu daro miisaanka xasanaadka maalintay xasanaadku qaaliga noqon doonaan, murugta iyo warwarkuna ummadda uu caam yeeli doono. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid kasta oo kulankan qabanqaabisay oo hirgelisay iyo inta soo ajiibtayba inuu miisaanka xasanaadka ugu daro juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen, ka yeedhay iyo ka loo yeedhay ee soo ajiibayba inuu Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka oo uga dhigo camalkaasi min albaaqiyaati asaalixaat, camalada waxa weeyaan hadhaaga yeelanaya ee aakhira waxa weeye nafciga weyn yeelan doona inuu Ilaahay uga dhigo. Mowduuceenna aynu ku ballansannahay in waxaan iska xasuusinno waa gabadha muslimka ah, qofka dumara halkeebuu islaamku dhigay, sideebuu u sharfay, ma meel liidatu islaamku dhigay mise meel sarraysa mise waa karaameeyey? Islaamku intaanu iman gabadha qofka dumarihi waxay ahayd mid aada iyo aad ay u hooseyso qiimaheedu, sida alaabta loo kala iibsanayey waa la baasaysanayey, waxa weeyaan guurka waa lagu khasbayey, sidii la doonaa laga yeelay, ciddii la doona ayaa loo guurinayey. Iska dhaaf guure, xataa kuwooda addoommada ah zinada lagu khasbaayey, waa la dhexlaayey, laakiin waxba may dhexlaynin, waa la lahaa waxba samay lahaanaynin, tasaruf oo dhan baa ka xidhnaa. Sida xoolaha ayaa uu ninka ay u dhaxdaa ula dhaqmaayey, hadday wax shaqaysato isagunbaa iska yeelanayey. Iska dhaafe waxay isku khilaafeen dadkii jaahiliinta ahaa ee xilliyada islaamka ka hor noolaa iyo islaamka dabadiiba in badan oo ilaa imikadeena soo dhowaatay, yani dhowr qarni ka hor, waxyaabaha ay isku khilaafeen ay isweydiiyeen dadka maantaan daba soconnaa ee noo ammaano xadaaradooda iyo ilbaxnimadoodu, waxay isku khilaafsanaayeen qofka dumarii ma bini aadamba, ma naf iyo ruux bay leedahay sida ninkaoo kale mise ma laha. Intay isu yimaadeen xilliyada qaarkood waddanka Ruushka oo kale, kuwii aqoon-yahanka sheeganayay ee u dhashay ayaa waxay isku raaceen inay qofka dumarii tahay inay nijaas tahay oo ay waajib tahay inay shaqayso uun, in ma garanaysaa khidmad iyo waxa weeyaan hawl uun loo dirto inay mudan tahay oyna ragga la mid ahayn ayay qarreen. Qaarkood waxay idhahdeen waa xabaa'ilu shaytaan, waa in laga dheeraadaa oo lagu shaqaysto uun, waayo waa xadhkaha shaydaanka bay yidhahdeen. Qaar kale oo waxa weeyaan kiristaanka oo nasaarada sheeganaya saas iyaguna yidhaahdeen. Yuhuuddu waxay samaynaysay markay gabadhu toddobaadka bisha soo mara ay gasho, toddobaadkii caadada leeda markay gasho, waxay odhanayeen waad nijaasowday, wax allo waxaa taabatoo dhan nijaas buu noqonayaa.
Waxa weeyaan meel gooniyay dejinayeen. Qaarkood intay taandho yar u dhisaan ama buul yar meel guriga ka baxsan ayay odhanaya halkaa fadhi toddobada cishaba. Sidii xoolaha ayaa cunno iyo cabid sidaynu ugu dhigno riyaha iyo waxa guryaha aynu ku xidhanno aynu ugu dhigno baadka iyo biyaha, ayaa halkaa waxay cuntiyo waxay cabtay inta udhigaan ba odhanaya halkaa ku xidhnow ilaa inta waxa weeyaan aad ka daahiroobayso. Kuwa Hindida la yidhaah ee waxa weeyaan mushrikiintiihina iyagu waxayba ka sii dareen, sidaasi ka daran baaba laga soo wariyay iyaga oo waxayba samayn jireen qofka dumara markuu ninkeedu dhinto, saynu ognahay meydka way gubaan, iyagu meydkooda way gubaan, iyadoo nool bay la gubayeenba. Odhanaya mar hadduu ninkeedii dhintay inay sii noolaataba ma ahee hala raaciyo oo sida loo gubayaa loo gubaayey. Haddaba markii uu yimid Nebi Maxamed sala allahu calayh waalih wasalam ee iftiinkiisii adduunka soo gaadhay, nicmo aada iyo aada u weyn ayuu u noqday ummadda oo dhanba, cadeed soo baxday buu u noqday, gaar ahaan dumarkii waxa weeyaan aadka loo liidayey kor buu u soo qaaday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu, markaasuu rasuulku sal allahu alayh wasalam markiiba beecada ragga uu la gelayay mid la midu iyagana la galay. Qofka soo islaama, ciddii soo islaamta nebigu beecuu la gelaya, ballan islaamnimada inaad ku sugnaanayso sideeda u raacayso. Raggana waa la galay, dumarkana waa la galay, si siman ayuu la galay. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shayan, waynaga ku akhrina in badan suuratu Mumtaxan. Markiiba nebigu wuxuu la sameeyey ragga xagga beecada iyo ballanta islaamka qofka lala gelaayo, sida ragga ugu baahan yihiin, sida ragga in ballan looga qaado ay waajib u tahay ama laazim ay u tahay, ayaa dumarkana nebigu sal alla alayh wasalam sidoo kale koru soo qaaday. Halkay ka wada yimaadeen buu Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay inay labaduba wax Ilaahay abuuray oo makhluuq ay yihiin, oo dumarkana ragga laga abuuray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabaha minhuma rijaala kaiira wanisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugay masderka, maadaama ay dadkii jaahiliinta ka soo warramaynay lahayn horta xaggay ka timid, ma naf bay leedahay, ma sida raggay ruux leedahay, ma sida bini aadam raggun bay la mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay inuu isagu wada abuuray rag iyo dumarba, inuu waxa weeyaan Aadan abuuray, kadibna feedhiisii ka abuuray waxa weeyaan Xaawa, sidaa waxa weeyaan ay ku tarmeen, sidaa ay ku dhasheen, ay ku dhaleen rag iyo dumar badan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qaraabaad isu tihiin, qaraabada isku xidhiidhiya, qaraabadaad isu tihiin isku xidhiidhiya, qaraabo xagga hooyada ah iyo qaraabo xagga aabbaha aba way ka siman yihiin, labadaba in la xidhiidhiyo. Mar kale Ilahay wuxu uhi yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unha, annagaa idin abuurnay oo lab iyo dhadig idinka abuurnay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Rag iyo dumar midna waxba isma dheera, labadaba Ilaahayba wada abuuray, lab iyo dhadig baan idinka abuuray labadiinaba, waxaan idinka dhigay qabiile iyo ummado. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum, laakiin ka idinku fadliga badani ee Ilaah agtiisa idinku dhowi waa ka idinku ka cabsi badan, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee. Saasuu Ilaahay waxa weeyaan madmadowga uga saaray, ay madmadowgii ay geliyeen ay yidhaahdeen horta maxay ka samaysan tahay, maxay tahay, maxaa laga abuuray. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacala kor ugu qaaday oo uu sheegay, u caddeeyey inay labadoodaba iyagu wada abuuray, inay waxa weeyaan hay ka soo wada abuurmeen, Aadanna isagu abuuray, dumarkana Aadan laga abuuray, Xaawana Aadan laga abuuray, oo ay yihiin makhluuq sharaf leh oo karaamaysan oo la siman raggii. Diinteennu sidaas iyo si kasii waxa weeye wanaagsan bay kor ugu qaaday. Haddaad iminka maqasho dumarka islaamku wuu dulmiyey, sidan buu yidhi, dacaayaadka faraha badan ee laynagu duubsanaayo ee xaqiiqada laynagaga weecinaya haddaad maqasho, waa inaan dhagu dhigin, waa inaad ogaataa Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ku karaameeyeen, meeshii ugu fiicneedna ay ku dhigeen qof waxa weeye bini aadan la dhigo halkii ay ku habboonayd, ay ku badbaadaysay adduun iyo aakhiraba, ay ku liibaanaysay, Ay maamuus iyo karaamo ku yeelanaysay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumar ka dhigay. Waxyaabahaan soo sheegnay waxaa dheeree tusinaya Ilahay dumarka karaameeyey. Waxaa nabigeennii ka sugnaaday sal alla alayh wasalam inuu inoo sheegay qofka Ilaahay habla siiyo ee hablaha si fiican u koriya, una barbaariya, una bara, waxa weeyaan cilmigii Ilaah iyo rasuulkiisu ay waxa weyan inoo sheegeen bara, tarbiye wanaagsanna siiya, inuu arrintaa janno ku gelayo. Hadday jaahiliyadu ka naxayeen markay inan u dhalato, waxaa laynoo sheegay cidda Ilaahay uu habla siiyo, hooye iyo aabbaba, cidda Ilaahay habla siiyo si fiican u rabaysa, jannada aynu u ordayno hariya habeen ee aynu u tukanayno, aynu u soomayno, aynu u xajayno, aynu u sadaqadaysanayno, aynu acmaasha saalixa u badsanayno si aynu u galno, waxyaabaha lagu galaa inay ka mid tahay ninka Ilaahay habla siiyey ama habla la dhaliyey, waxa weyan ama isagaa dhalay ama way la dhasheen, waa walaaladii, waxa weyan ee si fiican u rabeeya, si fiican u koriya, si fiican u barbaariya, ee ku barbaariya diinta Islaamka, inuu ehlo janno noqonayo. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, sida Anas binu Maalik uu soo wariyey, xadiidka Imaama Muslim uu soo saaray: "Man caala jaariyatayni xataa tabluga jaءa yowma alqiyaamati ana wa huwa wa damma asaabica." Qofka laba hablood waxa weeyaan Ilaahay uu ku arsaaqo, ama ay la dhashaan ama isaguba dhala, ee koriya, ee barbaariya, ee tarbiyeeya, si fiican u tarbiyeeya, maalinta qiyaamo wuxuu yimaadaa buui aniga iyo isagoo annagoo saa isku abu nebigu fardhaxada iyo fartaa murdisadu saa isu garab dhigay, labadaasi annagoo saa say iskugu dhow yihiin, annagoo iskugu dhow ayaa maalinta qiyaamo u yimaadaa buu yidhi. Samafalka uu samafalay iyo wanaagga uu sameeyey hablihii uu dhalay ama la dhashay, dee maxaa ka weyn? Haddii lama odhan inamada tarbiyadooda jannaa lagu gelaya, laakiin hablaha tarbiyadooda iyo hagaajintooda iyo waxa weeyaan haddana ujajabnaantooda iyo hagaajintooda in janno lagu gela ayuu nebigu inoo sheegay. Waa fadli ay dheer yihiin habluhu, waxa weeyaan iyo dumarku ay dheer yihiin ragga ay dheer yihiin. Miyaa taa laynoo sheega? Laynooma sheego. Waxaa ka mid a waxyaabaha ee diinteennu ay ku karaamaysay dumarka in gabadha marka la guursanayo idankeeda la weydiiyo wax oon la khasbin, siday jaahiliyadii u khasbi jirtay ay xoola uga soo qaadi jirtay, ciduu sida la raaciyo xoolaha, sida loo kala iibsado kale loo kala iibsanay la raacinayey. Sidaa Islaamka ma dhigina, waa ka sharfayoo gabadha idankeeda ayaa lagu guursan karaa, cid ayna doonayn laguma khasbi karo. Abu Hurayra wuxuu soo wariyey, sida uu Bukhaari soo saaray, Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuuhi nabigaa yidhi: "Laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan." Qaala: "Wakayfa idnuhaa?" Qaala: "An taskuta." Nebigu wuxuu yidhi lama guursan karo gabadhii waxa weeyaan bilaa reerka ahayd ilaa la weydiiyo, la fasax weydiiyo, ninkan hebela ma doonaysaa ilaa lagu yidhahdo. Gabadha waxa weeyaan carmasha ee heer hore soo martayna waa inay hadasho, tiraa: "Haa, waan ku qanacsanahay." Ta aan hore guur hore soo marinna inay xishootaa laga yaabaaye, waa hadday aamusto, aamuskaasaa ugu filan buu nebigu uri sala allahu calayh waaalih wasalam inay ogoshahay. Saa awgeed hadday aad xilliyada qaarkood ay dhici jirtay in Soomaalida qaar ka mid ihii u hablahooda ay ragayna doonay ku qasbi jireen, wax Islaam sharciyeeyey ma ahayne, wax shaydaan uu waxyooday bay ahayd iyo dad xaqa khilaafay bay ahayd, oo qaladka aynu dad inaga midihii sameeyeen diinta Islaamku shaqo kuma leh, loo xambaarin maayo. Leanna sida tukada laynoo yidhi ayna qaar u tukanayn uunbay la mid ahayd inay marka la yidhaha hablaha khasbina ay qaar u khasbayeen, jaahilnimada iyo iimaankooda daciif ahaa darteed. Hase ahaatee sharcigeenna wanaagsan ee toosan ee qiimaha badan ee wanaag oo dhanna ina faraya, xumo oo dhanna inaga reebayaa, wuxuu ku karaamiyey gabadha inaan cid ayna doonayn inaan lagu khasbin. Waxaa ka mid a waxyaabuhu ku karaameeyey diinteenna Islaamku ay ku karaamaysay dumarka inay ragga fartay inay si fiican ula dhaqmaan. Siday ragguba u doonayaan inay dumarku si fiican ula dhaqmaan baa laga rabaa ragguna inay dumarka si fiican ula dhaqmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf, fain karihtumuuhunna Facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Dumarka raggiyow si fiican ula dhaqma oo si fiican ula noolaada. Haddaad wax ku nacdaan oo wax ku qoonsataan, waxaa laga yaabaa waxa weeyaan inuu Ilaahay waxaa haddaad shay ay ku liidato gabadhi ugu dulqaadataan, inuu Ilaahay khayr fara badan idinka siiyaa laga yaabaayo. Yani waxa weeyaan kaamil ilaahunbaa ah, kamaalka Ilaahay baa iska leh iyo dhammaystirka. Marka haddaad si fiican dumarkii ula dhaqma raggiiyow, haddaad waxaad ku qoonsataan ama ku dhaliishaan aad ka aragtaan, waxaad ogaataan dhinacyo fara badan oo kale oy ku fiican yihiin oo Ilaahay khayr fara badan idinkaga kulminayo inay leeyihiin. Waxaa ka mid a karaamaynta Alla uu karaameeyey ee kor ugu qaaday dumarka ee shareecada islaamka iyo diinta islaamka inuu ku waajibiyey ninkii nafaqadeeda. Gabadhu maalintay dhalato aabbaheed iyo hooyadba ka mas-uula, mas-uuliyadda nafaqadeeda iyo waxa weeye masruuf, waxa weye masruufkeeda waxay saaran yahay aabbaheed. Marka ay reer yeelatana waxaa la ku wareegaysaa masruufkii ninkeeda. Sidaasay u tahay qof mar walba waxa weeyaan sidii boqorka la ilaalinayo. Markay joogtana aabbaheed bay ku leedahay iyo reerkoodii, markay ka wareegtana cidday ku wareegtay bay ku leedahay. Saa darteed bu Ilaahi subxaana wa tacala wuxuuhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarkii mas-uul uga dhigay. Waxyaabaha mas-uuliyadda waxa weeyaan ay ku heleenna, waxyaaba mas-uuliyadda ragga loo saarayna waxaa ka mida inay mas-uul noqdaanoo reerka madaxooda raggu ay noqdaan. Waxyaabaha lagu siiyey waxaa ka mid a wa bima anfaquu min amwaalihim, nafaqaynta ay ku nafaqaynayaan xoolahooda. Markay gurigiisa timaado, waxay cunto iyo waxay cabto iyo waxay xidhato iyo meelo u hoyato intaba isagaa lagu leeyay. Waa karaamaynta iyo maamuusta gaarka ah ee Ilaahay uu siiyey waxa weeyaan dumarka. Markii taa laga waayey iminka reer galbeedka maxaa dhacay? Markii taa la waayey, dadka reer galbeedkaa ee gaalada ee inoo baaqaya inale dumarow isxoreeya, waa laydin gumaysteeyey, bal dumarkii ay xoreeyeen maxay noqdeen? Mar aliyaalo markay gaadho inantu 18 jir, aabbaheed sadadu dibadda udhiga, wuxu odhanaya: meeshaa doonto mar, anu waajibkayga waan dhammaystay, waxa weeyaan koob biyaa kuu dari maayo. Dabeetana maxay taasi dhashay? Inay dee meel kastoo xun galaan, wax kastoo xun inay galaan, in la yidhaahdo isqaawi waanu ku sawiraynaaye, lacag baanu ku siinayna, oy ogolaato. In wax kasta oo waxa weya la yidhahdo, in la yidhahdo taayiradan kugu xayeysiinaynaa, oo waxa weeyaan birahan kugu xayeysiinaynaa, oo kabahan kugu xayeysiinayna, oo gabadh kastoo qurux badan inta la sawiro la yidhahdo sawirkeeda lagu soo dhajiyo taayirada kabahii ayaa dhashay. Maxaa keenay? Baahi baa keentay. Waxa keentay baahida ay u qabaan dee wax ay cid kafaalo qaatayba ma haystaanba. Aabbaheed iyo hooyada dibadday soo dhigeen, ninna ma haysato. Marka wax kasta waxay cuntay, waxay ku noolaatay, meel hoyato midna ma haysato. Halka laynoogu baaqaya waa halka isxoraynta laynoogu baaqaya waa taa. Innagana maalintay dhalatay ilaa maalintay godgolayso waxa weeyaan mar walba cidda mas-uuliyadda saaran tahay. Marna aabbaheed bay saaran tahay, marna ninkeeday saaran tahay, marna ubadkeeday saaran tahay. Maalinna ma dayacmayso. Maalin walba sida loo kara saa iyadoo loo karaamaynayo ayay saa ku hoyanaysaa. Marka gacan haadin been ah oo laynagu dagaayo oo wanaaggan haysanna waxa weeyaan laynagu baalmarinaayo, waan annagaa jabnaye kaa nala jabo weeye wuxuud. Annagaa jabnaye oo hoognoo khasaarnay oo dumarkii dibaddaan u soo saarnay ku khasaarnaye, idinkuna nala khasaari weeyaan. Sidee bay kuwiinuna karaamo iyo maamuus u haysanayaan, kuwa iyaguna ay u noqonayaan dibadyaal? Waa taata taa un baa laynoo soo qurxinayaadoo shaar fiican loo soo xidhayaadoo laynagu dagaayo. Wuxuu ka yeelay nebigu nafaqadeeda in laga horraysiiyo labada waalid. Jaabir ibni Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, nin asxaabta ka mida ayaa nin addoonow lahaa ayaa wuxuu ihi: markaan dhinto xor baa tahay. Nebigaa loo sheegay arrinkii, nebigu ninkiibuu u yeedhay: war ninkanaad xoraysee tidhi markaan dhinto xor baan ahay, xoolo kale miyaad leedahay oon isaga ahayn? Markaasuu uhi: maya, melihi, isaguun baan leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi, addoonkiibuu nebigu iibiyey. Wuxuu yidhi: yaa iibsanaya? Waa la uu iibiyey, lacagtiibuu ninkii u dhiibay. Wuxuu ku uhi: naftaada ka anfac, xaaskaaga iyo reerkaaga ka anfac, hadday wax idinka soo hadhaan waalidkaaga wax ka siiya, qaraabadaada wax ka siiya, waalidkaaga u horeeyo. Haddii qaraabadaada wax ka soo hadhaanna Ummadda Ilahay kala baahan wax ka sii, ayuu nebigu uhi sala Allahu calayh waalih wasalam. Marka nebigu sal Allahu alayh wasalam nafaqada gabadha wuxuu ka horreysiiyey nafaqada waalidka, labada waalid nafaqayntooda. Nafaqada xaaskaaga, ninku gabadhuu qaba ayaa laga horreysiiyey, karaamayn la karaamaynayo iyo maamuus la maamuusaayo. Saa darteed ba wuxu uhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu xadiiskaa sharxayey: "Wasawaabu annahu yabda'u binafsihi, uma bizawja, uma bilwalad, uma bilwaalidayn, uma baqiyat laqaarib," buuri. Sida saxdii waxa weeyaan qofku markuu wax soo helo inuu kaga bilaabayo naftiisa, haddana xaaskiisa, kadibna ubadkiisa, haddana labada waalid, kadibna qaraabadii kale, buuri. Marka meel sokeedu gabadha lama dhigin, halkaasaa la dhigay. Waxaa ka mid a karaamaynta uu islaamkeennu karaameeyey dumarka oo iyo kaalinta weyn uu siiyey inuu dhaxalkii ka qaybgeliyey, dhaxalkii inuu ka qaybgeliyey. Waayo, gabadhu markii hore iyada la dhexlay, iyada la dhexleeyay, iyadu waxba may dhexlay, iyadaa la yeelanayay, waxba may yeelanaynin. Islaamku markaa arrintaa caada waa baabiiyey, oo waxay odhan jireen jaahiliintu: ciddii dagaalamaysa hubqaada ee cadowga hadduu ina soo weeraray naga celinaysa unbaa dhaxalka wax ku leh, dumarkuna dagaal ma gelayaan, waxba la siinaya bay odhan jireen. Laakiin islaamku arrinta waa buriyey. Lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, walilnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qala minhu aw kahur nasiiba mafruuda. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: ragguna qayb bay ku leeyihiin wixii labada waalid ka dhinteen, dumarkuna qayb bay ku leeyihiin wixii labada waalid ka dhinteen, ama haw bato ama haw yaraadee. Marka dhaxalkii rag iyo dumar labaduba way wada helayaan, waxay kala helayaan hadduu doono ha kala bato, laakiin gabadhii la odhanayay waxba lama siinayo, islaamku waa siiyey. Haddaynu aragno markaa dad Soomaaliyeed oo aan hablahooda dhaxalka soo gelin, waa qalad iyagu ay galeen ee qalad islaamku galay maaha, qalad sharciga islaamka wax ku jira maaha. Sharciga islaamku waa siiyey, laakiin ninkii aan iimaankiisu aanu fiicnayn, Ilaahay hortagiisana aan ka sii baqanaynin, dee wax badan oo khalada buu sameeya. Khaladaadka iyo waajibaadkaan dayacno mid ka mida un bay taasina ahayd, in dumarka qaarkood ama reeraha qaarkood ay yidhaahdaan, waxa weeyaan, reer bay yeelatay, waxba yaynaan siinin, ama waa gabadh iyada waxay cuntay wixii cabto maan siinay, laakiin xoolo dhaxal ayaynaan ku darin. Waxa weeye nooc ka mid oo jaahiliyada ka shabahnay un bay ahayde, ka badhitaan aan ka badhay diinta islaamka ayay ahayd qodobkaasi, ee ma aha wax sharciga islaamka ku qoran. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay ku sharfay, markuu Ilaahay ugu madna sheeganayay bini aadanka inuu Ilaahay ubad siiyo, waxaa la soo horreysiiyey hablaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: "Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa." Ilaahay baa iskale toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa dhex yaallaba. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonan Alla waa abuuraa. Yahabu liman yashaau inaahan, kuu doono wuxuu siiyaa hablo, yuu ku arsaaqa hablo sooca oon inanba la socon. Wayahabu liman yashaau dukuur, kuu doonana wuxuu siiyaa inamo sooca. Aw yusawijhum dukraana wa inaatha, ama wuu iskugu barxaa rag iyo inamiyo hablo. Wayajcalu man yashaau caqiima, kuu doonana waxba ma siiyaba, labada midnaba ma siiyo. Inahu caliimun qadiir. Markaa markuu Ilaahay inoogu mahad sheeganayay ubadka uu ku arsaaqayo bini aadanka, waxaa la hor sheegay hablaha. Yahabu liman yashaau inaathan baa layidhi. Hablihii ay nacayeen jaahiligii Carbeed iyo waxa weeyaan gaaladii kaleba ayuu Ilaahay ka dhigay deeqaha ugu fiican uu bixiyo inay iyaga yihiin. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Taasina waa horraysiinta la soo horraysiiyey, badee sir baa ku jirta, inay waxa weeyaan inantu iyo inankuba inay labaduba deeq Ilaahay yihiin ayaa laynoo sheegaya. Haddii ina hablo keliya lagu siinay, Ilaahay deeq weyn ku siiyey. Haddii Ilahay inamo keliya ku siiyey, Ilahay deeq ku siiyey. Hadduu kuu hagaajiyo inan iyo inana, inan iyo inanbana kii Ilaahay hagaajiyo uunbaa lagu badhaarhaya. Waxaa ka mid a siduu islaamkeennu u sharfay dumarka inuu Ilaahay ka dhigay inuu Ilaahay ajar weyn u ballan qaaday oo mujaahidko kale ah, qofkii jihaad ku jira ajarkiiso kale la siinaya, qofka u degdega daryeelka gabadha carmasha ee ninkeedii ka dhintay ama la furay ee cid mas-uul ka noqota aan haysan, waxa weyn u gargaarkeeda, ee hadday tahay guursashadeeda iyo hadday tahay caawinteedaba. Waxaa lagu shabahay Inuu mujaahidka la ajar yahay ama ku ka sii ajar badanba. Asaaci cala armalati buu nebigu yihi sal Allah alayh wasalam, waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah, aw alqaa'imi alleyla alsaa'imi annahaara. Qofka u degdega gabadha carmasha noqotay ee ninkeeda ama ka dhintay ama la furay, iyo miskiinka baahan u degdega wax u tarkooda, waxay ka dhigan yihiin buu uhi nebigu sal ly slam. Qofkaa u degdegay wuxuu ka dhigan yahay sidii mujaahid Ilahay diintiisa u diriraya, ama qof habeen oo dhan salaatuliil tukanaya, habeen kasta qof salaatuliil tukanaya oo aan habeenna ka nasan, ama maalin oo dhanna sooman, qof maalin oo dhanna soomaya cumrigiisa, habeen oo dhanna salaatuliil u taagnaanaya ayuu la ajar noqonayaa. Waa kee ka la ajar noqonaya? Waa ka u degdega gabadha nin carmasha noqotay ee mas-uul cid ka noqotay weyday, ee waxa weeyaan haddii la huranayay bannaan ku soo dhacday, ama ninkeedii ka dhintay ama la furay, ka u degdega weeye waxa weya daryeelkeeda. Waxaa kaloo nebigu, waxaa kaloo islaamkeenu ku sharfay inaan raggu dumarka aslanba dhibinba, oonu wada markay isqabaanna aanu dhibin, markay kala tegayaanna aanu dhibin, ee ama si fiican ay dumarka u haystaan ama si fiican ay u fasaxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuui: walaa tumsikuuhuna diraaran litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Dumarkii ha haysanin oo macnihi ha qabina idinka oo inaad dhibtaan unu haysta, inaad dhibaataysaanuun dumarka hau qabina, ee haddaad wada noolaan kari weydaan dee waxa weeyaan si fiican u fasaxa, haddaad haysanaysaanna si fiican u haysta. Qofka gabadhii u haysta inuu ku tacadiyo dhibaateeyo darteeduun waxa weeyaan u fasixi li'i, hadduu kasaa sameeya faqad dalama nafsa bu ilahay, naftiisii buu dulmiyey, ciqaab weyne xagga Alleh waa kaga imanaya. Wuxuu ku karaameeyey waxaa ka mid ah islaamku qof gabadha muslimadda ah wuxuu ku karaameeyey oo uu ku sharfay aqoontii. Qofka dumarka islaamku inay wax barato, waxna ay waxa weeyaan barto, waa loo fasaxay waana lagu dhiirigeliyey. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay, nebigaan ka maqlay, nebiga ayaa wuxuu yidhi: qaalat innisaau lilnabiy. Abi Saciid baa wuxuu yidhi: qaalat innisaau lilnabiyi halabanaa calayka arijaal. Dumarkaa nebiga u yimid buui, dumarkii asxaabta ee muuminaadka ahaa baa Nebi Maxamed u yimid maalin maalmaha ka mida. Markaasaa waxay yidhaahdeen: halabanaa calayka rijaal, raggii baa naga kaa qaatay oo xilli wakhti walba iyagood wax baraysaa. Fajcal lanaa yowman min nafsik, dabeetana maalin annaga noo gaar yar bay maalin noo samee. Fawacadahunna yowman laqiyahunna fiihi fawacadahunna wa amarahunna fakaana fii ma qaala lahunna. Waxa kale oo nebigu maalinta maalin buu u yeelay, markaa markay codsigaa la yimaadeen maalin buu nebigu dumarka u yeelay, maalin buu u sameeyey. Maalintii bay isku soo urureen, dabeetna nebigu waa waaniyey, wixii Ilaahay farayna waa u sheegay. Waxaa ka mid ahaa wuxuu u sheegay: maa minkuna imra'atun tuqadimu alaaata min waladiha ilaa kaana laha xijaaban min annaar. Wuxuu ihi gabadh kastoo idinka mida, gabadh idinka mida haddii ay saddex ubadihi iyagoo yaryar ka dhintaan oon qaangaadh ahayn, saddexdaasi naartay xijaab uga noqdaan buuri. Naartay xijaab uga noqdaanoo waxa weeye naartay ka weeciyaanoo jannaday ku weeciyaan weeyaan. Dabeetana gabadh baa waxaa gabadh baa hadasho, waxay tidhi: wathnatayni, labana ka war rasuulkiilo, laba qofkay laba yar ka saqiireen. Markaasaa nebigu wuxuu labaduna iyaguna waa la mid buu nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa sharfid uu sharfay diinta islaamka ay sharaftay in sida ragga wax loo baraayo dumarka loo baro, sida ragga loo wacdiyaayo dumarka loo wacdiyo, sida ragga loo hagaayo dumarkana loo hago, sida dumarka sida ragga waxa weeye waajibaadka saaran loogu sheegayo iyagana loogu sheego. Xataa maalmaha ciidda ah nebigu makarafoon ma jirin dadka wada gaadha xilligii nebiga. Markuu la hadlo nebigu ragga ee uu wacdiga u jeediyo iyo khudbadda, intuu ka dhaqaaqo dumarkana u tegi jiray. Markaasuu iyagoo halkoodii fadhiya, raggii dumarku way kala baxsanaayeen, markaasuu halkooda intuu ugu tago ayuu iyagana wacdiyayay. Muu odhanaynin iyagu maxaa laga wacdiyey, rag haddii la wacdiy iyagana waa la wacdiyey muu odhanaynin. Ee iyagana halkoodaas ugu tegay, markaasuu wacdiyaayey, markaasuu waxa anfacaya adduun iyo aakhiraba u sheegayay. Sidaasay diinteennu mar walba ay u karaameynaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabahay diinteennu ku karaamaysay dumarka in lagu waajibiyey xijaab, xijaabkaasoo Ka ilaalinaya in dhibi u timaado. Ilaahay wuxuu ku sharfay dumarka ama gabadha muslimka ah inuu xijaab ku waajibiyey si looga ilaaliyo dadka qalbiga ka buka ee waxa weeyaan zinada iyo dembiga la qabsaday, si ayna wax uga asturmaan oo looga baydho. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin. Nebi allow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'miniinta ilaa qiyaamaha iman doona, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, xijaabkiina isku soo daaya ku dheh oo isku astura oo madax ilaa minjaqariya. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Sidaas ayaa mudan, sidaasay mudan yihiin in la garto dad xishoonaya, iimaan leh, alla ka cabsi leh, in la garto inayna ilaaqdoon ahayn, dembi doon ahayn, shardoon ahayn, dad toosan oo alla ku xidhan oo hagaagsan oo iimaan leh inay yihiin in la garto. Taasaa calaamadu abuuri. Falaa yuudin, la dhibi maayo markaa, la dhibi maayo. Oo kii shardoonka ahaa mar alla markuu xijaabkaa arko ayaa waxa weeyaan ay ku qaboobaysaa dhimbiishii sharkayda ka dhex qeexaysay, markaasay baktiyaysaa oo uu waxa weeyaan dhinaca uga baydhaya, dhinaca uga baydhaya. Waa kuwii xilli xilliyada ka mida loo bixiyey xijaabka yaree gaaban, markii xijaabkii weynaa la soo khafiifinayey baa waxa weeyaan dumar fara badan oo dhalinyaro badan ay qaateen xijaabka yare waxa weeyaan haafka ah. Dabeetana markaasaa waxa weeyaan ay u bixiyeen waxa weeyaan hayga baqan, hayga baqan. Nacam, waxa weeyaan xijaabkan aan gaabiyey wuxuu calaamad u yahay inaan dee sheeke iyo haasaawo iyo ilaaqdoon ahay ayaa magarasa waxa weeyaan ayay u bixiyeen. Waayo xijaabka rasmiga ah waxaa la garanayaa inuu yahay Ilaahay baan adeecayaa, sida aan u xijaabtay buu dhaqankayguna yahay. Ya marka wixii Ilaahay faray baan raacaya, wixii Ilaahay iga reebay baan ka hadhaya. Waa calaamad tusinaysa weeyaan. Marka shardoon oo dhan baa ay ka badbaadaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay ku karaameeyey gabadha muslimadda ah, qofka dumarka Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid a ee muslimka ah inuu ka mamnuucay inay safarto bilaa maxram, bilaa maxram inay safarto. Ilaalin la ilaalinayo iyada, ilaalin la ilaalinayo karaamadeeda, sharafteeda, ilaalin la ilaalinayo. Waayo safar marka la galo ee safarkii cid walba way la kulmi, rag xun iyo in fiicanba way la kulmi kartaa. Haddii in xun la kulanto, dee qofkii dumar ahaa waa daciif. Waxa weeyaan hadal loo dhoodhoobay baa lagu duubsan karaa, hadalkoo loo macaaniyo loo qurxiyaa lagu duubsan karaa, xoog baa lagu boobi karaa. Marka waxaa la yidhi gabadha muslimadiihi yay safrin, hadday safar u baato lagama maarmaana waa inuu raaco ninkeedii, inankeedii, walaalkeed, maxaarimta waa inay raacaan. Markaa lagu garab arkaa ayaa candhuufta dib loo liqaya. Wax alla wixii shaydaan ahaa ee shaydaan watay, shaydaan insigii oo dhan ba ayaa waxa weeyaan dib u fadhiisanaya. Saas darteed buu nebigu wuxu uhi: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin waleyla ilaa maca dii maxram. Xalaal uma aha gabadh dumara, qof gabadh rumaysan Ilaahay iyo qiyaamaha, gabadh Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan uma bannaana, oo muslim ah baa loo jeeda, inay safarto safar. Wuxuu sharcigu safar u yaqaanaa inay safarto iyadoo maxramkeedii wadata mooyaane, iyadoo maxramkeedii la socdo mooyaane. Saas ayaa markaa boqorad looga dhigay, la ilaaliyo mar walba, daryeelkeeda aada xil la yskaga saaro, ilaa xaalaad daruuriya mooyaane. Xataa xajkii ayaa ka dhacaya haddayna maxram haysan, xajkii laftiisi baa ka dhacaya haddayna maxram haysan, oo waxa weye xoolihii ay ku tegi laha hadday haysato oy maxram weydo raaca, xataa xajkii baa ka dhacaya, sida in badan oo culimmadii ay ku tegeen. Waxaa ka mid ah karaamaynta Islaamku karaameeyey gabadha muslimka ah in guurkeeda loo shardiyey weligeedu inuu bixiyo, inaan waxa weeyaan cid walba iska kaxaysan, ee waxa weeyaan marka la doonayo guur laga doonayo in waxa weye weligeedii la weydiisto, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, awowgeed, saas waxa weeyaan la weydiiyo oo ay noqoto qof waxa weeyaan karaamaysan oo maamuusan oo sharaf baa ay gurigooda ku joogaysaa, sharafna waa laga kaxaysanaya. Saa darteed baa nebigeenu wuxu uhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Guur guursi ma jiro, guur xidhmayaa ma jiro, guur guntamayaa ma jiro ilaa uu weli gabadha bixiyo mooyaane.
Waxaa ka mida waxyaabaha uu islaamku ku karaameeyey gabadha muslimka ah, markhaatiyada gaarkood iyagaa loo gaar yeelay. Markhaatiyada meelaha qaarkood iyadaa la gaar, raggu ma soo geli karaanba, iyada ragga iyadaa ka horeysa. Waa hadday tiraa gabadhu wixii nuugmada la xidhiidha, waxa weeye dee iyadaa ku shaqo leh. Saxaabi asxaabtii nebiga ka mida, Cuqbata ibnuxaaris la odhanayay, ayaa wuxuu guursaday gabadh buu guursaday. Dabeetana islaanunba u timid, waxay ku tidhi: labadiinnan ba aniga idin nuujiyey, labadiinnan naaskaygaad wada jaqdeen. Dabeetana wuxuu idhi: anugu ma ogeyne, waana iimanaad warramine, bal rasuulkaan soo weydiin arrinkaa. Welibana Madiine may ahayn, magaalo meel ka Madiine meel ka baxsan ayay ahayd. Faraskiisii ama awrkiisii buu soo raacay, soo fuulay, Madiinuu yimid, nebiguu u yimid, markaasuu u sheegay. Nebigu wuxuu ihi: kayfa waqad qiil, war sidee baad gabadha usii haysan karaysaa iyadoo ay islaantaasi sidaa tidhiba? Fafaaraqahaa Cuqba wanakaxa zawjan hayra, nin kale guursatay, sidiibu ku furay, sidii gabadh nin kale ku guursatay. Hadalka islaantaasi tidhi baana hadalkaa keenay. Halkaa markhaatiga halkaa iyaga ayaa u gaara oo uu ka horeeya ka ragga. Halkaas waa makaanada la siiyey iyo sharafta iyo maamusta la siiyey. Fa aqara nabiyu sal ly slam shahaadataha fi ridaac, nuugmada markhaati kicii ka markhaati kacday waa la sugay, xataa lama dhaarin. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu islaamku waxa weeyaan ku karaameeyey gabadha muslimadda ah, salaada jamaca, salaada jamaacada ayaa laga dhaafo, waajib lagagama dhigin, waa laga khafiifiyey. Waxaa laga khafiifiyey gabadhii muslimka ahayd inay soo xaadirto santa salaadood masaajidka timaado, laga khafiifiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, raggu waxay masaajidka ka soo helaan oo ajara gurigaaga dhexdiisaad ku helaysa adugu. Miyayna maamuus iyo karaamayn ahayn gurigaaga dhexdiisa? Welibana ka hur maqsiba maqsinku ka sii dambeeyo. Waxa weeyaan daaradda dad ku tukato waxa ka fadli badan adigoo maqsin ku tukada fadhiga, adigoo fadhi ku tukada wax ka sii fadli badan adigoo hurdada ku tukada ayaa ka sii fadli badan. Markaasaa halkaasaa lagu ilaaliyey. Markaasaa waxaa la yidhi inta oo raggu helayaana ajara dee in leeg bay guri helayaan, iyagu gurigooda iskaga tukanayeen. Waa karaamayn, ilaalin la ilaaliyey iyo culays laga dhowray weeyaan. Sidoo kale waxaa laga khafiifiyey oo Ilahay ku karaameeyey dumarka muslimaadka ah, jihaad laguma faral yeelin. Dirirta iyo dagaalka ee waxa weeyaan cadowga islaamka lala diriraayo laguma faral yeelin, waa laga khafiifiyey. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: yaa rasuula Allah, hal cala nisaa'i jihaadu? Waxaan weydiiyey wata nebiga, dumarka jihaad ma lagu leeyahay? Markaasaa nebigu wuxuu uhi: nacam, jihaadun laa qitaala fiih. Haa, jihaad baa lagu leeyahy, jihaad aan la dirirayn, seef aan la isla dhacayn, warma aan la isla dhacayn, xabad aan la isku ridayn ayaa iyaga dushooda agud. Alxaju waalcumratu jihaaduhunna, xajka iyo cumradu waa jihaadkooda buu nebigu, jihaadka dumarka weeyaan buu. Jihaadka dumarku waa xajka iyo cumrada, ciddii Alla u fudaydiyaa inay ku noqnoqoto waa jihaadkoodii buu nebigu yuri sal alla alayh wasalam. Kii ba'siga lahaa, dhibka lahaa baa laga khafiifiyey, kaasaa jihaad looga dhigay oo ajarkii jihaadka iyo fadayshiisii lagu siinaya. Calaykuna jihaad laa qitaala fiihi wa huwa alxaju waalcumra. Waxa weeye jihaad bay dumarku leeyihiin aan diriirin dhex oolin, oo ah jihaadka oo ah cumrada iyo xajka. Jihaaduhunna waa kaasuu nebigu, jihaadkoodu waa kaa. Miyaynay nicmo ahayn in culayskaas laga dulqaado? Haddii la odhan lahaa sida ragga u dirira, hubka u qaata, haddaad baxsataanna naar baad gelaysaan, soo may culays ahaadeen? Waxa way culays bay ku noqon lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay cidduu abuuray isaga u aqoon badan, halkay wixii ku habboonna isaga ayaa faraya, waxaan ku habboonayna waxa weeyaan ka weecinaya. Waxa uu islaamka horti dumarku waxay ahaayeen, saynu sheegnay, kuwa la dhaxlo sida alaabta kale loo dhaxlo. Alaabta kale sida loo dhaxlo, matalaba nin baa dhimanaya, markuu nin dhinto waxa weeyaan alaabta laga dhexlaayo, lacagta laga dhexlaayo iyo xoolaha kale laga dhexlaayo, waxaa ka mid a gabadhaa ka mid ahay. Saa darteed bu Ilahay wuxuu yihi, islaamku arrintaa uu baabiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karha walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhunna. Mu'miniintii buu Ilaahay yidhi, Xalaal idiin ma aha inaad dumarka khasab ku dhaxashaan, oo gabadhii ninkeedu ka dhintay khasab ninkii la iskaga guursado qaraabadii iyadoon doonin, oo xoolaheedii iyo wixii uu ninkii ka tegay iyo gebigooda u wada qaato, sax maaha. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: kaanuu idaa maata arajulu kaana awliyaahu axaqa biimraati. Markuu ninku dhinto, dadkii qaraabadiisa aha ninkaa dhintay ayaa gabadha waxa weeye yeelanayey. In shaaa bacduhum tazawaja, barhkood hadday doonaan way guursanayeen. Wa in shaau zawajuuha, hadday doonaan nin kale usii guurinayeen. Wa in shaau lam yuzawiju, hadday doonaanna may guurinaynba, manay guursanayn, manay cidna u guurinayn. Fahum axaqu biha min ahliha, iyaga aabbaheed iyo walaaladeed iyo hooyadeed waxa ka mudnaa reerkan ay u dhaxday ninkeedii kaga dhintay ayaa waxa weeyaan markaaba waxoodoo dhan ba iyada iska siday alaabta kale u dhaxleen ninkoodii uga dhaxlay inankoodii unba idin u dhexlayay, say doonaan bay ka yeelayeen. Taasuu Ilaahay mamnuucay, ui laa, ikhtiyaarka iyadaa leh. Hadday tiraa reerkaa ninkaygii uu ka soo jeeday ee waxa weeyaan aan iga dhintay, reerkaasi cidna kama guursanayo, xaq iyada u leh. Hadday iyadu kay doonto kala heshiisana, iyadaa xaq u leh. Waxa weeyaan dhaxalkii ninkeedii ka tegey waxeeday ku leedahay, waxeedaana iyadoo madax bannaan. Sidaasuu Islaamku inoo iyuu u sharfay oo u karaameeyey oo dulmigii lagu hayey waxa weeyaan uga qaaday. Waxaa kaloo jirtay oo yaab lahayd xilligii jaahiliga oo Islaamku baabi'iyey, marka uu nin dhinto oo gabadh ka dhinto, ubadkii ninkaasi dhalay kuwan iyadu dhalin ayaa waxa weeye khasbi iskaga guursanayay. Inankii ay aayada u ahayd, aayada aabbo u ahayd, yaaba iska guursanayay. Ilaahayna waa xarimay markaa, Islaamkuna waa xarimay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ila maa qad salaf inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa sa'a sabiila. Ha guursanina dumarkay aabbayaashiin guursadeen buuri. Wixii aabbihiin ay aabbayaashiin ay guursadeen ha guursanina ilaa wixii iminka ka horreeyey. Wixii iminka ka horreeyey xeerkaasi waa baatil, waa xaaraan, waa la joojiyey. Laakiin inta Islaamka ka hor saasay ahaayeen. Nin baa dhimanaya, dabeetana wuxuu ka tegayaa inamo ay kalo ay gabadh kale u dhashay, kuwaa mid ka mida iska guursanayaba islaantii gabadhii waxa weeyaan uu odagaas ka dhintay. Khasabna way ahayd, baryaba ma hayn. Marka dee dulmigaasay qabeen, Islaamkuna kor uga qaaday. Markay gabadha ninkeedu ka dhintana dhibaato badan oo ah isbasaasin badan oo aad u dhib badan ayaa waxa weeyaan ay la kulmayeen. Waxay tihi Zaynab binti Abi Salama: samictu ummii Umi Salama taqulu jaa'at imra'atu ila rasuuli lah sal alla alayh wasalam. Waxay tihi Umu Salama ayaa maqashay, yaa goobjoogba ka ahayd, gabadh baa nebiga u timid. Dabeetana waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, inantaydii, ina ibnatii tuwufiya canha zawjuha, inantaydii ninkeedii waa ka dhintay, waqad ishtakat caynuhaa, afa nakxuluhaa? Isheedii ay indhaha indha xanuun baa ku dhacay, indha kuul ma u marinaa? Nebigu wuxu uhi maya, maya buuhi, maratayn aw halaaa, kullu dalika yaquulu laa. Saddex goor ay ku celinaysa, isna waa ku celiyey, laa. Uma qaala wuxuu inamaa hiya 4 ashhurin wa cashr, 4 bilood iyo 10 habeen weeyaan, waxba yay indha kuulan, 4 bilood iyo 10 habeen ha iska sugto. Waqad kaanat ixdaakuna fi ljaahiliyati tarmi bilbacra calaa ra'si alxawl. Midkiin sanad bay sugi jirtay buuhi markuu ninkeedu ka dhintay xilligii jaahiliga. Sanadkaasi markuu dhammaado ayay saalo tuuraysay buuhi. Qaala Xumaydu: faqultu lizaynab: wamaa tarmi bilbacra calaa ra'si alxawli? Faqaalat Zaynab: kaanat ilmar'atu idaa tuwufiya canha zawjaha dakhalat xifshan. Xilligii jaahiliga waxay ahayd gabadha laga dhintaa buul fool xun ayaa la gelinayay ama buul yaroo yar oo ciidhi ku ah. Dabeetana waxay xidhan jirtay dharkeeda kuwa ugu fool xun, wax udugaa laga ilaalinayay ilaa iyo dhar qurux badan ilaa ay uu ka soo wareego sanad. Uma tu'taa bidaabati ximaarin aw shaatin aw taa'irin fatufadu bihi tamsaxu jildaha. Sanadku markuu dhammaado, gabadhaan sanadna maydhan, sanad feedhan, buulkaa un ku jirtay ayaa mar allana maalinta ka soo baxdo sanad kadib waxaa la saari jiray buuhi markaa dameer ama neef adhiya ama waxa weeyaan shay kale ayaa la saaray, shay daabada.
Markaasay isku masixi jirtay, yacnii uskagii fuulay sanadkaa, ilaan sanad dhan may maydhane, ayay iskaga masixi jirtay. Shay kastoo isku masaxdaana waa dhimanayay buuri. Faqalamaa tafudu bishayin ilaa maata. Shay kastoo isku masaxdaana wuu dhiman jiray buuri. Haaliban, sida haalibka ah, shaygay wax iska marmaraysaa waa dhiman jiray buuri. Uma takhruju fatucطaa bibacratin, kadibna markay neefkaa isku masaxdo, waxaa isku masaxdo dhogortiisii ayaa la siin jiray xabad saalo, markaasay tuuraysay. Markaas waxay calaamad u tahay inay de markaa xor noqotay oy sanadka u dhammaaday, sanadka u dhammaaday. Nebigu saasaa markaa warkiinu ahaa, 4 bilood iyo 10 habeen baa laydinka dhigay, waa laydin karaamiyey oo maydha oo waxa weeye dharka quruxda badan iska ilaaliya, oo haddii la kuu roo yahay bixbixitaanka iska yareeya, oo dharkii quruxda badnan ku labisanaysa iska ilaaliya un baa laydin yidhi, dahabkii iska ilaaliya iyo indhakuushii wixii qurux keenayey iyo cadarkii iyo waxaa iska ilaaliya baa layidhi. Wax kale sida kale dadka la cuna, la caba, la fadhiya baa layidhi. Saasaa nebigu markaa gabadhii waxa weye saasuu nebigu ku caqli celiyey inay xaaladda islaamku uu u sharciyeeyey aad iyo aad iyo aad uga sarrayso xaaladoodu siday ahayd xilliga waxa weeyaan jaahiliga. Waxyaabaha uu islaamku ku sharfay waxaa ka mid a xilliga dagaalada waxaa la mamnuucay in dumarka la laayo. Islaamku wuu mamnuucay. Naafic ibn Cabdi Naafic baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa iiga warramay ana imra'atan wujidat fii bacdi maghaazi nebi sal alla alay wasalam maqtuula. Gabadh baa xilligii nebiga, dagaaladii nebiga uu galay qaar ka mid ah, waxaa la arkay meeshii lagu dagaalamay dhinacii gaalada oo gabadh la dilay ay meydkeedu yaallo. Fa ankara rasul lah sal ly slam qatla nisaa'i wasibyaan. Nebigu wuu diiday in la laayo dumarka iyo caruurta haddii dagaal la galo. Yaan la layni bu nebigu sal alay wasalam, ilaa gabadha dee hubsidatay ciidan ka mid ah iyadu kuma jirto, laakiin dumarkii caadiga ahaa iyo guri joogka iska ahaa haddii gaaladii laga xoog roonado in la laayo nebigu waa mamnuucay dumarka iyo carruurta. Saasuu islaamku u karaameeyey, saas ayuu islaamku u karaameyey. Waadaan arkaysaan gaalada iminka inoogu faanaysa xaquuqul insaan iyo gabadhu inay isxoraysaa fiican iyo waxay Ghaza ka samaynayaan. Waad aragteen inayna wax alla waxay dhaafayaan, gabadh weyn iyo gabadh yar, ilmo yar, midnaba ina la dhaafinayo gebigoodiiba. Waxa weeyaan naabaalla iyo olol lagu furaayo ama madarada lagu duminayo waynu aragnay. Waa kuwayna leh dumaroo waa laydin dulmiyey, dumarka muslimku, islaamku dumarka wuu dulmiyeeye, ha is xoreeyaan. Kuwa inoogu baaqaya waa kuwa sidaa yeelaya. Nebigeenuna diinteennu waxay mamnuucday in waxa weeyaan gabadh muslim aan ahayn oo dadkeedii lala dagaalamay in la dilo ayuu nebigu inaga mamnuucay sala allahu calayh waaalih wasalam. Umuuraha aan sheegnay oo dhani waxayna tusinayaan siduu u karaameeyey islaamku gabadha muslimkaa, siduu u karaameeyey ayayna tusinayaan, oo iyo siduu u sharfay ayayna tusinayaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu inta aan sheegnay in badan ka badanba oo tobannaan goor ku limilaameysa laga soo heli karaya diinta islaamku siday u maamuustay gabadha muslimkaasay u maamuustay. Waynu ognahay qur-aanku inuu labada waalidba in loo samafalo ina faray, laakiin inuu hooyada sii hormariyey. Wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxaynu ognahay nebigu sal alla alay wasalam saxaabigii u yimid ee yidhi dadka yaa iigu mudan inaan u samafalo, inuu nebigu ku yidhi hooyada, oo dabeetana uu ku celiyey yaa ku soo xiga hooyada, yaa ku soo xiga hooyada, yaa ku soo xiga aabbaha markii afraad uu yidhi. Sidaasuu islaamku u qadariyey hooyada muslimka ah, walaasha muslimka ah, xaaska muslimka ah. Saasuu islaamku u qadariyey oo u maamusay oo u karaameeyey. Ee waa inaydaan ku dagmin waxa weeyaan sheekabaraleyda la doonaya in dad jabay oo khasaaray oo markay yidhahdeen gabadhii ninkay la mid tahay, macnii waxa weeyaan gabadhii ninkay la mid tahay waa isku mid, ee la yidhi labada isguursanayaa, kani hadduu kubaayad keeno kana kubaayad ha keeno, kani hadduu kubaayad maydho kana ha maydho la yidhi, kani hadduu waxa weeyaan biilka la isku darsado maanta la isku xanaaqna la kala goosto. Saas dadka saa ku jabay ee ku khasaaray ee gabadhii 6 ilaa 6 ay shaqaynayso, 6da subaxnimo ilaa 6da maqrib bay iyaduna soo shaqaynaysa sida ninka uu soo shaqaynayo.
Ya ee markaa waxa weeyaan ay dhashii diidan yidhahdeen, de maxaan dhalnaaba, soo nagan cadaabanba, soo tan macnihi shaqada kale lagu raray ee abaal ku qaba. Sida maanta ay muslimiintu u nool yihiin, in badan oo dumarka reer Yurub abaal bay ku qabaan inay helaan inay gurigooda fadhiyaan oo loo soo shaqeeyo, abaal bay ku qabaan. Laakiin waxa weeyaan waa la xero saaray, dad lu go'ay oo la lugooyey ayaa inagana kaale nala lugo'a, kaale waan jabna nala jaba ayaa la leeyahay. Laakiin hadal wanaagsan iyo sheeka lasoo dhoobdhoobay baa laynoola imanayaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaynu waa inaan raalli ku noqonnaa waxa ay inoo sharciyeeyeen iyo halka ina dhigeen rag iyo dumarba. Waxaan kusoo khatimayaa, Qur-aanka kariimka ah kuma jirto suurad la yidhaha suurat rijaal, suuraddii raggu, laakiin waxaa ku jirta suurad la yidhaha suurat nisaa, suuraddii dumarka la yidhaha ayaa ku jirta. Waa karaamaynta la karaamaynayo iyo ka hadalka axkaamtooda laga hadlaayo iyo hagaajinta la hagaajinayo suuraddaa aad ugu badan. Markaasaa suuratu nisa la yidhi, lakiin suurad la suuratu rijaal kuma jirto. Hal qodob oo kalean kusoo khatimayaa waxa weeyaan, gaalada imika inoo yeedhaysaa, gabadha ninku markuu guursado magacii aabbaheed ma sheegata, magaca ninkeeda sheegata. Gabadhii ninka markuu guursado, ninkaa guursaday baa loogu abtiriyaa aabbaheed iyo nasabkeed iyo waxeeda waa la tirtiraa. Hablaaye hebel ninka qabaa loogu abtiriyaa. Marka nin waxa weeyaan madaarada Yurub ka degay ayaa waxa uu yidhi gabadhaydii ila socotay, markaasaan oo muslimna de, dabeetana markaasaa la yidhi adiga magacaa, markaasaan idhi bui hebel hebelo, baasaboorkiisa arkay, iyadana magaceed, markaas magaceedii iyadana sheegatay, baasaboorkeedi la soo baxday. Markaasuu yidhi oo maxaad idinku iskuma dartaan oo gabadhu adigu kuma abtirsanayso? Suu yidhi may may may, xaqeeday leedahay. Markaasaa wuxuu igu yidhi war gaalkii madaarka fadhiyey, airportka fadhiyey, war xaggaa idinkaa nagaga fiican be, dee boqolaal baan kaga fiicanna, xaggaa idinka annagu waan ka qaadnaa buu yidhi magaca aabbaheedba ka waxaan ku xidhiidhan ka ninkeeda, ninkeedunbaa looga dhigaa inay la nasab tahay. Marka haddii la baadho boqolaal weji oo qubxiya oo laynoogu yeedhaya ayuu leeyahay. Wanaag oo dhan wuxuu ku jiraa wixii Ilahay rasuulkiisa ina fareen. Nabigeenu wuxuu uhi wax kastoo khayr idinku jirana waan idiin sheegay, wax kastoo shar idinku jirana waan idinka digey, wax kastoo janno lagu gelayo waan idiin sheegay, wax kastoo naar lagaga badbaadiyana waan idinka digay buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kelimaadka aynu isnidhi inuu inagu anfaco adduun iyo aakhiraba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu waddada xaqa inagu sugo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jaza Allahu shaykha khayra jazaa wabaaraka fiih. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro kelimaadka qaaliga oo la yidhaahday ee dhaxalgalka ah iyo sidaa fiican uu noogu faahfaahiyey booska fiican ee gabadha muslimadda islaamka ay kaga jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro, ubadka iyo oolida iyo awlaadaba Allah ugu barakeeyo. Ilaahay maalinta qiyaame fii miisaani xasanaati kale Allah ugu qaado, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa loo baahi badan